Waxaan u gudagelaynaa Soomaaliya. Soomaaliya, Madaxweyne Xasan 3 sano iyo weliba xoogaa googa ayaa u dhammaaday, 11 bilood baa u hadhay. Doorasho qof iyo cod ah ayaan qaban buu leeyahay, guddi buu magacaabay, inkastoo mucaaradkii iyo qaar ka mid a maamul goboleedyadii ay arrintaa diidan yihiin. Arrinta hadda muran bay taagan tahay oo mucaaradkiina gole la yidhaahdo Samata Bixinta Soomaaliya samaysan oo Shariif madaxweyne hore uu hogaaminayo. Xasan xaggee Soomaaliya u wadaa baad isleedahay, Xasan Axmedow?
Nin oday weyn oo Soomaaliyeed ah, waana iga kaftan, Faarax Galooli ba loola jira, aada u xisay, oday yaab le wey. Nina inankiisa Ismaaciil baan aada saaxiib unahay. Wuxuu yidhi nin Masagaway jooga wuxuu aaminsan yahay dadku inay wada Abgaal yihiin. Waa shaqo aada u dheer, aan maanta tafaasiil aan ka bixinay. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, adeero, meeshii ugu sareeya baa lagu dhiibay. Weliba tii hore baa lagu siiyey, wuu ku fashilmay, waa la sharfay. Soomaalidu laba jeer qof wax uma dhiibta. Waxaa la yidhi malaha bal mar kale aan ku khamaarno ninka dalkii iyo meeshay marayso. Iska badaa ciddiisa hoose, ciddiisa hoose ayaa mucaarad ku noqday oo la wada hayo warkaas. Anigu aad baan u daneeya maogta amuuraha geeska. Anigu waxaan odhan lahaa, Xasanoo sharaf ma rabta, qunyar intaad u yeedho golihii electionka, electoral commissionkii, istaag haddaad doonaysid, usha intaad si nabad ah ku wareejisid, orodo retirement kaaga gala. Midda labaadna waa ugu darayo, xeerka uma ogola inuu mar kale inuu ordo.
Tartamo.
Two term buu dhameeyey. Electoral commission waa inay ka cancel gareeyaan, ma tartami karaysid. Xeerkay ku jirta madaxweynaha Soomaaliya waa inuu laba jeer qabta. Kuma qorna laba jeer oo daba joog ah maaha, waa laba jeer. Baara arrinkaas. Shuruudduu jabinaya. Midda saddexaad, war xagu doorashada uu rabo ma Aadan Yabaal baa laga samaynaya?
Aad ayaa waxaa dib loo wareegay waa Shabaab.
Shabaab baaba hayste. Marka anigu halkan jooga oo sujuuy ah oo Kenya ah ayaa baan u jeeda muxuu ka rabaa markaa Soomaalida meesha jooga?
Waad.
Miyaana bari runta in la sheego miyaanay kula ahayn? Haddeer anigu odhan maayaan nimankaasu, aniga iyo odhan maayaan war ninkii waanu waa waxbuu wuuna maagay. Dee ilma adeer baynu nahay, xagee ka maagay? Weynus nahay nimankaasi. Xulufna way nahay. Anigu waxaan leeyahay, war ninkaasi kursiga ha ka dego oo si qunyar ah ha laga bedelo oo Soomaalina ha laga qabto. Waan si aniga ila tahay.
Waa tahay. Mucaaradka iyaga Muqdisho ku shiray ee golaha samata bixinta ee madaxweyne hore Shariif uu hogaaminayo, dabcan Muqdisho ku samaystay golaha samata bixinta Soomaaliya oo rag badan oo gudoomiye baarlamaan Soomaaliya ka soo noqday, ra'iisul wasaare soo noqday, madaxda federaalka Shariif ka mid yahay soo noqday, oo rag culculus ba dabcan ayaa ku midaysan. Marka iyaga laftirkooda ma jirtaa wax tala ah oo aad siin lahayd?
Wallaahi anigu waxaan qabaa inay ka daran yihiin Xasan Sheekh.
Maxay uga daran yihiin?
Ayaa waa dadkan, waa dadka qarannimada Soomaalida dhib weyn u geystay, ilaa maantana la heshiin kari laayahay. Dowladaha soo martayna waa la wada garanayaa nimankaasi. Faashil weeye. Soomaalidu waa inay istaagaan oo dalkooda gacantooda ku qabtaan, doonaan nin madaxweyne cusub oo aan la garanayn oo dalkan u danaynaya oo isbeddel keeni karaya, dadkan dadka laynaya Shabaabkana dadka ka qabta, inamadan dadka ka qabta, oo shirbeeleed dadka ugu yeera oo nabad la dhiso oo ay koonfur ka baxdo dhibaatadan ay ku jirto. Imisa sannadood ba imika maraysa? Waa 40 bay u dhowdahay. Ina maalin walba qalalasay iyo dhibaato annagana inagu hayaan, ciidamada Kenyana meeshaasay joogaan. Waa mas'uuliyadda darada ee meesha ka jirta. Annaga mayna fiirsadaan, afkaanu ka hadlayna, laakiin nabad baanu haynaa. Cid xabad qaadanaysa oo dadka laynaya ma jiro. Anigu waxaan qabaa inay jiilka kale meesha jira inay raganimo sameeyaan oo ay raadiyaan nin kale oo Soomaalinimada u taagan oo ay iska tuuraan dhibkan siyaasiyiintan foolxumada la maraya dalka, inay kulligooda masaxaan oo dad cusub inoo keenaan, Soomaaliya iyo calankeediina soo celiyaan.
Waata. Dabcan mucaaradka hadda waa rag waaweyn oo culculus weeye oo waaye arag ah oo aqoon-yahan oo dalka ka soo taliyey. Marka ma is leedahay aragti ahaan iyo ajandaha iyo qorshaha ay wataan Xasan-
Waxba ma wadaan. Barrow, nimankaas wax allaalay wataa ma jiro. Horaa loo arkay niman uu iska rabaa inay diyaaradahan korkoraan oo calanka meelahan la maraystaan. Wax ay hore u keeneen iyo waxay keeni karayaan ma jiro. Waxaan anigu qabaa isbeddel aad u laxaad leh baa loo baahan yahay siyaasiyan. Waa la arkay raggan oo dhan 35 sannadood baa sidaa xafiisyada laysu wareejinayo, wax allaaloo governance iyo nabad iyo ay keeneenna ma jiraan. Nimanka European Union iyo Maraykanka iyo regionka ay ku dhex warwareegaan, wax ay keenayeenna male. Soomaaliya gacan bir bay u baahan tahay, nin adag bay u baahan tahay oo dadkan haga oo dhibaatadan ka saara. Haddii kale raas dhiigga Soomaalida iyo raaskeedii baa la waayi doonaa hadday saan ku socoto.
Waa tahay. Isbeddel baa loo baahan yahay tiri. Raggan hadda wada taagan ee wada musharaxiinta ee faraha badan ee ama mucaarada ama muxaafada, intooda badan waxay u badan yihiin rag xilal hore usoo qabtay. Isbeddelka dina waxaa weeye qof cusub- qof isbeddelkana dad cusub oo waxaa loo baahan yahay dhiig cusub oo awood iyo tamar leh oo aqoon leh oo wadaniyiin ah.
Oo dee xilka maxay keenaysaa Weliba dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay u istaagaan.
Marka isbeddelka in la sameeyo, isbeddelkaa samayn kara.
War shan iyo 13 nin iyo 20 qof oo Hargeysa iyo Muqdisho ayaa joogay gumaysigii markuu joogay oo aana high school ka soo bixin, gacantay dalkooda ku qabtay oo niman waaweyn oo siyaasiyiin ah. Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal baa ka mid ah, Allah yarxama, Sharmaarka ka mid ah, Allah yarxama, Adan Cabdaa ka mid ah, Allah yarxama. War maanta waxaanu haynaa 200,000 oo graduate baanu haynaa wax oo farsamada oo dhan wada yaqaana. Marka haddii la yidhaahdo dhiiqa la gelaysaa oo dhooba weeye, Soomaalida ma gelayo, sharafteeni baa naga xumaanaya, dee dalkaaga ku lumaya meesha. Nimankan xunka ah ee kharibay dalka ayaad u dhaafaysaa. Marka anigu waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Soomaalida inay u istaagaan dalkoodii oo ay dhiig yeeshaan oo ay diidaan foolxumada intaa la eegee ka socda dalka.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya markay burburtay 2000kii ama 2000, waa kii Carta lagu aasaasay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Kadib waa socon weyday oo waa tii kale, waa tii Mbagathi iyo Eldoret oo muddo shirar ay ka socdeen lagu aasaasay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistay, uu hogaaminayey. Kadib Shariif baa ka dambeeyey, Xasan baa ka dambeeyey, Farmaajo ka dambeeyey, Xasan baa ka dambeeyey. Intaas haddana maalin walba buuq iyo qaylo Soomaaliya, weliba markay doorashada galaysay ugu daran tahay. Yani khaladaadkii hore xitaa inaan wax laga barin baa inta badan Soomaalida lagu Maxay tahay marka sababta Soomaalida iyo hoggaankeeda siyaasadda ee dalka hogaaminaya ay wax uga baran laayihiin khaladaadkii iyo dhibkii shalay lasoo maray oo dalkan iyo dadkan loogu hogaamin laayahay dhinaca wanaagsan?
Waa faashil aada u weyn. Waa faashil aad u weyn. Dadka Soomaalidu- Habartuu yahay weeye. Habartuu yahay. Soomaali waxaa dilay bahashan qabaliga ah, inan keeniyo inan keeniyo. Haddeer soo imaad odhanayn wiilkan halka ku jira, dee halkan bay ka jirta. Bahashaas waa bahashu waa balaayo moogta. Ilaahina haynaga qabto, anigana hayga qabto, adiguna ha kaa qabto. Laakiin nimankaa meesha jooga qaran bay mas'uul ka yihiin. Waxay qaran mas'uul ka yihiin inay meesha hagaajiyaan oo dayactiraan. Qodha iyo xerada nimankan ka soo jeedo ee Somaliland jooga waxba nimankan ma dhaama. War soo kuwan nabadda gunta ka soo qabtay, soo nimanka asxaabta soo sameeyey ma, soo kuwan sharciga soo sameeyey ma, soo kuwa Muuse Bixi hadh cad intuu meel istaago yidhi waa laga helay, waad mahadsan tihiin, insha Allah khayr, oo uu meeshii dhiibay. War haddii aan annagu samayn karayno, haddii reer waqooyi samayn karayaan, de waa samayn karayaan reer koonfur.
Maxaa ka khaldan marka? Maxaa
Waxaa ka qaldan, waxaa jooga niman international spy agencies baa meesha jooga oo Soomaaliya rabaan inay kala gooyaan oo ay balaaya ku tuuraan oo habeen iyo maalin ka shaqeeyaan Soomaalidu inay jabaan. Dee taasu waaba caalamka intaa waynu wada ognahay. Idinku waxaa yeelaysaan afkaar la kaalaya oo maan la kaalaya oo dadkan tabaalaysan hoy u sameeya oo raganimo sameeya oo taariikhda gala. Intaasaa laga leeyahay. War anigu halkan keligay baa jooga, Barre waa ka warhaysaa, laakiin dagaal baan u galay dalkayga. Anigu de waan ku dhashay oo aabbahay baa ku dhashay oo awoogay baa ku dhashay, halkan baan garanaya. Dalka Soomaaliya waa dalkaygii hooyo weeye, dadkaygii baa ka yimi. Marka inaan u damqado way igu jirtaa, laakiin markaan arko dadkan siday u dhaqmayaan, wallaahi marmar baan is idhahdaa waxaan Soomaalinimadan iyo waxaan aad aaminsantahay malaha waa waxba kama jiraane, adiguna badda ka gal. Waad ka damqanaysa de waad ka xumaanaysa ile qof dhiig le baa ka xumaada.
Aad waa mahadsantahay. Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore iyo haddaba safarro aad u badan buu galaa oo lagu eedayaa Oo dad badan ay isweydiinayaan maxay tahay sababta dalkiisii oo noocan ah, ilaan safarada dhaqaale badan baa ku baxaye, maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan uu safaradan badan u galo iyadoo dalkiisii iyo dadkiisii ay baahan yihiin?
Barre. Xasan Sheekh reer ma leh. Ma lehe reerka. Marka madaxweyne markaad noqotid, magtaadaa la bixiyey. Hadday ka xumaadaan inaanu ninka wax ka sheegino, ha laga xumaado. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dalka mas-uuliyadda min ha Berbera ilaa iyo Kismaayo yaanu tamar lahayn, madaxweynaha dalka weeye. Ninkaas wuu fashil, waad i weydiisay dembigiisa inaanu ku raacnana ma rabo. Ninkaasi usha dowladnimada Soomaaliya ha bixiyo, ha siiyo ninka meesha lagu doorto, insha Allah. Nin raganimo leh oo dhalinyaro ah oo ka damqanaya dadkan oo hawl u geli karaya aanu helno, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.